Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Som News TV oo aad ka daawanaysaan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha barnaamijku waa anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Dabcanna maanta waxaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa ama aan uga hadli doonaa guud ahaanba barnaamijka fayraska ka dilaacay dalka Shiinaha oo dhimashadu ay marayso 100 iyo waxoogaa. Arrintaas ayaa caalamka gelisay welwel. Bal arrintaasaynu insha Allah diiradda ku saaraynaa kuna falanqeyn doonaa. Waxaana igala qaybgalaya Doctor Yaasiin Nuur Bile oo ah la taliya dhanka caafimaadka ah hay-adda Modmark oo dhanka caafimaadka kala talisa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona Doctor Yaasiin bartay cilmiga public health loo yaqaano. Aad baan ugu mahad celinaynaa fursadiisa qaaliga una siiyey. Ugu horeyn, Doctor Yaasiin Nuur Bile, kusoo dhawow Som News TV.
Dhawahay, waa mahadsan tahay Faradheere iyo Som News TV soo dhaweynta iyo casumaanta.
Aad baanu kaaga mahad celinaa, Doctor Yaasiinow, waktigaaga qaaliga ee aadna siisay. Bal insha Allah bulshada waxaynu u iftiimin doonaa xanuunkan ka dilaacay dalka Shiinaha iyo saameynta uu ku yeeshay maaragtay geyiga maaragtay adduunka, oo wadamada badani ay hadda maaragtay dadkoodii ay kasoo saaranayaan, khaasatan gobolka uu ka dilaacay. Bal ugu horeyn kiiskan iyo maaragtay cudurkan iyo magacan cusub ee loo bixiyeyba, bal doctore, dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed u sharaxba.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye barnaamijkan hadalhaynta toddobaadka waxaan kusoo qaadan doonaa hadalhayntii ugu badnayd toddobaadka oo ku saabsan cudurkan coronavirus oo ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka China. Waxay ahayd 7dii January markii ay China soo bandhigtay in dalkeeda oo cudur ka dilaacay virus cusub oo aan hore u jirin oo ka duwan kii hore loo arkay oo virusyadii hore nooca hargabka ahaa oo SARS waagaas loo bixiyey. Kan hadda maadaama uu cusub yahay, uu yahay virus cusub, waxaa loo bixiyey 2019 nCoV, oo laga wado viruskii cusbaa. N waa new, COV waa corona, CO da waa corona, V duna waa virus. Marka waxaa loo bixiyey 2019 nCoV coronavirus. Marka waxa weeye wuxuu la mid yahay cudurradaas sida SARS-ka oo ah cudurrada lagu kala qaado, maxaa dhahaa, habka neefsashada, hindhisada, qufaca. Waxaad arkaysaa haddii aad la socotid, waaba la socotaa baryahan adduunka in mask la wada xiran yahay, kan wax baaraya iyo kan la baarayo iyo kan bukaanka iyo kan kaloo safraya, kulligood ay wada qabaan mask. Marka halkaasaad ka dareemaysaaba in ay tahay waxa la isugu gudbinayo habka neefsashada. Si fiican oo si fiican aan idhaahdo, waxaan ka wadaa si aad u dhaqso badan ayuu u fidayaa, oo markii mathalan laysbarbar dhigay isaga iyo SARS dhowr sano ka hor jiray, 10 sano ka hor dhacay, waxaa la arkay in meesha SARS oo ahaa severe acute respiratory syndrome, oo ahaa cudur aada u dhib badan oo dhinaca neefsashada ku dhacayay, oo sidoo kale lagu kala qaadayay hindhisada iyo qufaca sida coronaviruska, ayaa waxay qaadatay intii cudurka SARS intii 7 bilood ayay ku qaadatay in uu gaaro ilaa 8,000 oo qof uu gaaro. Laakiin cudurkan hadda oo coronavirus waxaa la arkay muddo bil ka yar ilaa 2 bilood aan gaarayn inuu 6,000 oo qof ku dhacay. Haddana maantana uu marayo adduunka dhan marka la isku daro, China keliya maahine, 7,700 oo qof oo 170 ay dhimatay. Marka 2 bilood gudahoodu saa ku sameeyey meesha 7 bilood ay SARS lagu arkay tiro intaa la eg. Macnadeedu maxay tahay 2 bilood iyo 7 bilood? Macnadeedu waxa weeye cudurkan waa cudur dhaqso u faafaya oo u baahan in dhaqso wax looga qabto.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Yaasiin. Sida hordhaca barnaamijka aada u faahfaahisay ama su-aasha aan kaa weydiiyey ee ahayd cudurkan iyo waxyaabaha maaragtay marka hore uu habka uu ku faafayo. Haddaan hore ugu sii soconno, bal aynu nimaadno Geeska Afrika aynu ku nool nahay, meelo kamid a oo Etoobiya iyo maaragtay Kenya iyada, bal maxaa iyadana kasoo kordhay oo kiiskan cudurkan corona lagu arkay?
Horta annaga waxaa xoogga saaraynaa oo aada u danaynayna caafimaadka, bahda caafimaadka haddaan nahay, cudurkaani Africa ma soo gaari karaa mise ma soo gaari karo? Marka laga hadlayo faafinta cudurrada, inta badan waxaa mas-uuliyaddeeda iyo ka warqabkeeda leh WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, ayadaana la socota. Waxaanu la soconaa in agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka uu China u safray si uu isaguba usoo arko dhibaatada meesha marayso. Wuhan uu tegey. Bilowgiiba, maadaama cudurkan uu ku gudbayo habka neefsashada, safarka cudurrada laysu gudbiyo waxa ugu horeeya oo laga eego waxa weeye safarka. China adduunka dhan bay xiriir la leedahay, safaradeeduna meel walbay adduunka gaaraan. Marka bilowgiiba waxa weeye Thailand, Singapore, meelaha maarata Asianka u dhow ayuu maarata cudurka lagu arkay. Wax yar kadib, usbuuc kadibna, waxa weeye USA iyo Canada iyo UK iyo meel walba case, suspected cases laga helay. Ujeedadu marka waxa weeye, waxaad arkaysaa in cudurkii uu dhaqso u faafaayo, inuusan meel la daynayn, inuu safarkaas la socdo oo la safrinayo, dadkii baa safrinaya. Geeska Africa ama Africa weli cudurkan laguma hayo, laakiin sida wararka iyo aan kala soconno, because baryahan waxaad og tahay in social media iyo mediadu aad maarata u shaqeynayso, from Facebook to Twitter to meel walba wax la isugu gudbinayo, cudurkii lagala socdo. Waxaanu ognahay in hadda maanta ugu dambeyntan xaaladda ugu dambeysa ay tahay in afar xaaladood Ethiopia oo suspected oo laga shakisan yahay la quarantine gareeyey, quarantine ay noqdeen oo lagu hayo meel si loo baaro. Waayo waxaa la yiri cudurkan wuxuu infective yahay ama uu gudbi karaa muddada incubation periodka oo dhan, muddo huuriska af Soomaaliga lagu yiraahdo, muddo huuriskaas oo dhan ilaa 10 beri. 10-kaa beri gudahooda weeye inta uu cudurkan gudbi karo, dhibaatana keensan karo. Marka waxa weeye 10-kaa beri qofku in la hayo si loo ogaado in uu cudurkii kusoo baxayo in kale. Kenya sidoo kale arday ka yimid China, maxaa dhahdaa, ayaa isagana 2 beri ka hor lagu maaragtay quarantine gareeyay dalka Kenya. Marka Geesta Africa ilaa hadda Kenya iyo maaragtay meelaha aadka noogu dhadhow, safaradeeduna u badan yihiin sida Kenya iyo Ethiopia, cudurka waa ka jira. Ethiopia waxaa jira xarun weyn oo 2 sano ka hor la abuuray oo la yidhaahdo CDC Africa, CDC oo laga wado Center for Disease Control. Center for Disease Controlka ugu weyn adduunka ama ugu horreeya wuxuu ka dhisan yahay Atlanta oo dalka Maraykanka ah, laakiin waa la soo dhaweeyey si Africa loogu soo dhaweeyo, cudur baaristan loo ogaado, cudurradan dilaacayana dhaqso loogu ogaado, waa loo soo dhaweeyey. Marka xarun weyn oo Africa oo dhan u qaabilsan ayaa waxaa laga furay Addis Ababa.
Addis Ababa.
Xaruntan marka waxay bilowday inay usbuuc ka hor waxay bilowdayba isla markiiba markii la ogaaday in cudurkan uu dhaqso u faafayo, waxay bilowday inay qiyaasto, sii malayso, maxay dhahdaa, sidee buu cudurkan Africa u saameyn karaa. That's why marka maamulayaasheeda iyo dhakhaatiirteedu ay goobo badan ku tageen booqasho ay ka mid tahay Ethiopia.
Waan gartay, waad mahadsan tahay Doctor Yaasinow, sida wanaagsan ee aada uga jawaabtay su-aasha aan kaa weydiiyey. Bal dhankan aan usoo laabano Soomaaliya oo kale. Dowladda Soomaaliya waa dal, Soomaaliya waa dal iska burburay. Dabcanna hay-addiinu, hay-addan adigu hadda aad ka shaqeyso, waxa aad u qaabilsan tahay hagaajinta caafimaadka. Hay-adduna waxay dalka Soomaaliya ay kala talisaa dhanka iyada caafimaadka unbay wax kala shaqeysaa. Bal idinku hay-addiinu maxaa aada is leedahay dhankiina talooyin iyo tusaalooyin aada siiseen ma jirtaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya si xanuunkan looga hortago?
Hawsha hay-addan ay qabato waxa weeye la talinta iyo habkii loo hagaajin lahaa systemka caafimaadka Soomaaliya. Ma aha ka hortaga iyo ka jawaabista cudurrada, laakiin aakhirka markii la hagaajiyo systemka caafimaadka Soomaaliya oo la hagaajiyo nidaamkiisa iyo siduu isugu xiran yahay iyo iska warqabkiisa iyo ilaalada cudurrada oo surveillance la dhaho iyo coordinationka oo wada shaqaynta hay-adaha adduunka, hay-adaha dalka, kuwa dibadda, hay-adaha maarata caafimaadka, isbitaalada, markii wada shaqayntooda la hagaajiyo, waxaa sahlanaanaysa in haddii uu cudur soo la arko dhaqso looga jawaabi karo. Waad ogtahay, waa kala duwan yihiin qof diyaara iyo qof aan diyaar ahayn. Marka Waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye in ay wasaaradaha caafimaadka dalka ka dhisan ay federaalka madaxda u tahay in ay diyaar u noqdaan, nidaam ahaan iyo hab ahaanba ay u dhisan yihiin, in haddii uu cudur yimaado ay dhaqso uga hortegi karaan, dhaqso loo joojin karo, ayagoo la kaashanaya hay-adaha caafimaadka adduunka, kuwa dalka gudihiisa iyo kuwa dariska iyo hay-ado kala duwan oo sida CDC Africa oo kale oo aada muhiim uga ah, horena ay wasaaraddu la xiriirtay, maadaama ay leedahay, mathalan, wasaaradda caafimaadku waxay leedahay xarun la yidhaahdo Macadka Caafimaadka Qaranka. Macadkaas wuxuu toos ugu xiran yahay oo ka shaqeeyaa cudur baarista, tababarada, wuxuuna aada ugu xiran yahay labadan hay-adooda, CDC Africa iyo tan Atlanta, labadaba waa ku xiran yahay, WHO ba ku xiran yahay. Marka ku-xirnaashadaas waxay keenaysaa in la iska kaashado oo aadan keligaa lagugu halayn. Meesha mathalan dalka gudihiisa la yiraahdo wasaaradda caafimaadku maxay ka qabatay, anigu ma hadli karo magaca wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan ka wadaa marka la leeyahay wasaaradda caafimaadka maxaa uga qorshaysay, maxay ka qabatay, wasaaradda caafimaadka keliya wax ma qabato. Waa inuu jiraa guddiyo caafimaad ee dalka ka jiraan, waa inay jiraan jaamacado habaysan oo researchgii wada iyo cilmi baaristii, waa in kulligood ay wada xiriirayaan oo coordination ka dhexeeya si looga hortago cudurku, waayo cudurku waa cadow, waana in loo diyaar garooba cadowga.
Aad baad mahadsan tahay, doctore. Haddaynu bal ku laabano gobolkan uu ka dilaacay cudurkani, bal saameynta uu ku yeeshay gobolkaas, bal haddii aad wax ka soo akriday.
Saameynta horta ugu horreysa wuxuu ku yeelanayaa mar walba, maxaa idhahdaa, meesha cudurka uu ka dilaacay. Maxaa la dhahaa, epidemic cudurka markuu noqdo ama pandemic oo adduunka o dhan ku faafo, waxaa la raadiyaa xageebuu ka bilaabmay. Marka Wuhan waxa weeye meesha bu'rada iyo meesha uu ka bilaabmay cudurkan. Marka iyadu ayuu ugu horeynayaa inuu maaragtay saameyn ku yeesho. Kadibna waxaa la baarayaa gobolkaas ay ku nool yahay, ay ku jirto Wuhan oo China ah, saameyn inteeba ku leeyahay, dalalka kale u dhow misuu ku leeyahay, adduunka dhan ma u fidi karaa cudurka? Si loo yiraahdo adduunka o dhan buu u fidi karaa, waxaa go-aankeeda leh hay-ad ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka, qeyb ka tirsan oo la yiraahdo IHR, International Health Regulations. Taas IHR kaas ayaa go-aankeeda leh, guddi bay leedahay. Guddigaasaa go-aan ka gaaraya cudurkan ma yahay, iyagoo ka eegaya criteria degsan, ma yahay cudur la dhihi karo wuxuu khatar ku yahay caafimaadka bulshada adduunka, sida hore u dhacday markii Ebola iyo la arkay. Hadda khibrado badan baa adduunka u kordhay, kan cilmiga baara iyo kan shaqada tooska fieldiga uga qabtaba. Cilmiyada u kordhay waxay ka kororsadeen Ebola iyo SARS oo lasoo maray oo si fiican looga jawaabay.
Aad baad mahadsan tahay, doctore. Cudurkan marka hore waxaa keenay, maxaa keenay baa laleeyahay? Markii bal hay-adaha caalamiga iyo cid walba baaritaan lagu sameeyey, maxaa uu ka dhashay baa laleeyahay oo keenay?
Inta badan waxaa weeye waxaa la yiraahdaa inuu ka dhashay cunista, maxaa idhahdaa, hilibka wildiga ama ku jira Ha, xayawaanada ku jira toomaha iyo jiqda ku jira oo laga saarayo cunista hilibka xanaanaysan.
Xayawaanada.
Hilibka xanaanaysan cunista waa kale, laakiin hilibka jiqda ku jira oo xayawaanada duurka, xayawaan duureedka ah ayaa inta badan laga maaragtay laisleeyahay. Hadda sidaad la socotid, Australia waxay bilowday inay replicate garayso. Replicate garaysto waxa weeye viruska ka dhacay China ka dilaacay oo coronaviruska ayay rabaan in isagoo kale inay shaybaar ku abuuraan. Sababta loo abuurayo ama loo fiirinayo ama isagoo kale loo sameynayana waxa weeye in loo mathalan looga fakaro sidii tallaal loogu heli lahaa. Cilmigu dhaqsu u horumaray, waxaana sida hadda hadaayta u sheegay horumarkaas ziyaadada gaarsiiyey ka hortagga cudurrada. Cudurro badan oo hadda weli qaar socdaan sida Ebola iyo ayaa la arkay oo maaragtay sida dabka uu u galo toomaha u galay adduunka iyo Afrikaba, oo Africa aan walba diyaar u ahayn waxyaalo badan, mid maamul, mid caafimaad, wax badan diyaar u ahayn baa la arkay. Marka waxaa la bilaabay in laga fakaro talaal isla markiiba cudurka, xataa hadduu cusub yahay sida new coronavirus, isla usbuuca uu ugu horeeya, usbuuca labaadba waxa haddii la arko inuu yahay cudur aan ku ekayn meeshu ka dilaacay oo faafayo adduunka dhan, waxaa laga fakeraa talaal. Marka talaalkii bay ka fakarayaan Australia loo sameyn lahaa, iyadoo feer socoto cudurka sidii loo joojin lahaa, Cudurka marka si loo joojinayo waxaa ka mid ah in wacyigelin la sameeyo, maadaama la ogyahay inuu ku faafo habkan neefsashada iyo qufaca iyo hindhisada, iyo in waxaa maaragtay lagula taliyaa sida ugu sahlan oo dadka wax loogu sheega waxa weeye in tissue ama mar ay ku qufacaan, hindhisaan, haddii kale suxulkooda laaban ay ku hindhisaan oo ayan sii gudbin. Waxaad arkaysaa meel walba maaragtay dadkii mask baa u xiran, oo maskiga laftigiisa kala duwan oo microorganismka laga baqayo inuu soo gudbo mask ku habboon oo aan ahayn mara caadi aan ahayn, sophisticated ah, oo daldalooladiisa iyo habka uu soo gudbinayo wuxuu reebi karaa ay ka weyn tahay awoodiisu maskiga caadiga ah ee meel walba maaragtay lagu wato.
Aad baad mahadsan tahay, doctore, talooyinkaas ah ee ku saabsan ka hortagga ama waxyaabaha ay dadku in wacyigelin la sameeyo. Bal haddaynu usoo noqono cudurka hadda markii uu ka dilaaco wadamo, hadda China wuxuu kamid yahay wadamada xagga caafimaadka iyo aada ugu horumaray. Bal haddii uu ka dilaaco waddan aan adeeg caafimaad oo aada u tayo sareeya una lahayn, saameynta uu ku yeelan karo, sida hadda Soomaaliya oo kale iyo wadamo badan oo burbursan markuu ku dhaco, maxayse qorshaha oo hay-adaha caafimaadka uga degsan wadamada noocaasa?
Sida hadda aan u sheegay, waxa weeye Soomaaliya diyaar garow badan baa loogu jiraa. Ma aha keliya new coronavirus, laakiin waxaa diyaar garow loogu jiraa in cudurrada la iska difaaco. Marka diyaar garowga ugu horreeya oo la sameeyaa oo ugu wanaagsan waxa weeye waxa la yidhahdo surveillance. Surveillance waxa weeye in cudurkii la ilaaliyo. Ilaalinta cudurku marka waxa weeye wuxuu kuu sheegayaa cudur xalay soo galay magaalada ama dalka ayaad saaka ogaanaysaa. Haddii surveillancegaagu uu yahay mid heer sare u shaqeeya, dareen badan qaban kara. Dareen badan qaban kara waxaa laga wadaa habab baa loo dejistay surveillancega lagu ilaalinayo, oo ah in goobaha caafimaadka lagu wareego oo lasoo raadiyo cudurro badan baa saa hadda u shaqeeya, lasoo raadiyo xalayto iyo ilaa shalayto maxaa qof imise qofaa la keeno hindhisaysa ama qufacaysa ama hargab uu hayo. Marka saasoo kale loo ilaaliyo. Teeda kale, cudurkan coronavirus sida hadda faafidiisa deg deg ama ahine, waa un hargab u baahan in sidii hargabkii laysaga ilaaliyo. Daawo ma leh, ka hortag buu leeyahay iyo iska ilaalin.
Waan gartay. Cudurkan qofka markuu ku dhaco maxaa lagu ogaan karaa?
Cudurkan maadaama uu yahay cudur sida aan u dhahnay, u sheegnay, hargab oo kale ah, waxaa lagu ogaan karayaa qandho joogto ah buu yeelanayaa. Wuxuu leeyahay calaamado horudhaca buu leeyahay, sida qandho joogto ah. Mararka qaarkoodna calaamado uu uga mid yahay cudurradoo dhan, kuwa hargabka u eg iyo kuwa aan ahaynba, influenza like la yiraahdo oo hargabka u eg, tabardarri, matag, neefsashada oo ku dhibta iyo waxyaala la mid a. Marka waxaa dhici kartaba in calaamadahaas ay la mid yihiin hargab kasta iyo mid kasta, laakiin marka aad dareetid calaamadahaas horudhacaaba, waxaa la rabaa in bulshada ay la xiriirto xarumaha caafimaadka ugu dhow, ay wargeliso si loo baaro maxay tahay waxaan maarata loo ogaado.
Waan gartay. Inta badan, doctore, waxaa jira cudurro sidan oo kale usoo baxa oo magac gooniya loo bixiyo. Bal magaca loo bixiyo haddii aan bal waxoogaa dadka u fasirno, waxaa la yidhaahdaa cudurkan dadku waxay u haystaan cudur sii jiray ee lasii ogaa inuun ahayn. Tusaale hadda kan ma magacaasaa lagu dayn karaa, lagu dayn doonaa, mise baaritaanka bacdi magac kalaa loo samayn doonaa?
Ma hubo, laakiin u malayn maayo in magacan isbedelayo, waayo viruskan coronavirus familku ka tirsan yahay baa la ogyahay. Waa wax jira famil oo virusyada sida SARS iyo MERS mid la yiraahdo Middle Eastiga ka dilaacay ayay isku famil yihiin. Marka waa magac jira oo cilmi ah oo aan maaragtay la bedeli doonin say ila tahay. Laakiin waxaa isbedelayaa ama la raadinayaa waxa weeye in loo helo daawo, in la hakiyo marka hore. Cudur kasta markuu dilaaco, waxa ugu horreeya la bilaabaa oo laga shaqeeya waxa weye in la hakiyo cudurkan oo faafidiisa la hakiyo. Tan ugu weyn oo cid walba oo caafimaad ka shaqeynaysa la rabo inay qabatana waa taas, hakinta cudurka faafidiisa, transmissionka iyo isu gudbintiisa inay hakiyo. Hababka lagu hakinayo kuwa hadda soo sheegnay oo qofka in loo tilmaamo sida uu yeelayo iyo goobihii uu tegi lahaa oo loo sahlayo. Mathalan, waxyaalaha ugu waaweyn oo la qabto waxaa ka mid ah in meel goobaha dalka laga soo galayo la saaro ilaalo joogto ah, hadday tahay dekad, hadday tahay jidka, hadday tahay hawada.
Hadda mathalan airportkan Aadan Cadde waxaa ka jira in temperatureka la cabiro. Waa wax hore u jiray, way jiraan, wayba jiraanba. Hadda ma aha wax cusub hadda u baahan in la bilaabo. Temperatureka waa la cabiraa, taasaana calaamadda ugu horreysa oo lagu shakin karo in qofkaani uu dhibaato hayso. Taasna markaas waxay keenaysaa haddii qofka temperatureka la rabay oo la qiyaasaya ka badan lagu arko in la karantiino ilaa laga ogaado inuu yahay cudurkii laga iska ilaalinayo in kale.
Dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran gobolkan uu cudurku ka dilaacay, iyaga laftigooda bal maxaa, sidee baa lagu soo badbaadin karaa ama gobolka looga soo saari karaa? Dabcan waxaan ognahay wadamo badan oo muwaadiniintoodii kala baxay gobolkaas ama guud ahaan dalka Shiinahaba oo ay uga cabsi qabaan in cudurkani uu saameyn ku yeesho. Bal iyadana maxaynu xog ka haynaa haddaynu nahay Soomaali dhalinyaradeenna halkaa ku xaniban?
Waa runta oo dalal badan baa dalka kala baxay. Maraykanka ka mid a, UK baa ka mid ah. Cid walba oo u suurtooda inay iyagoo dadkoodii bad qabo ay ka fogeyn karaan maaragtay dhibaatada meesha ka jirta way sameeyeen. Soomaaliya arday baa ku jirta, qaar oo la wareystay baa jira, BBC da wareysatay oo maxaa idhaahdaa sheegtay inay iyagu ilaa iyo hadda hal qof oo Soomaaliya aan waxba lagu haynin, dhibaatadaas ayan jirin. Laakiin ay go'doonku waa jiraa in maadaama magaalada uu bandow saaran yahay, ay degan yihiin Wuhan bay degan yihiin, waan arday, in go'doonka magaalada marba hadduu saaran yahay khasab waad dareemaysaa in dhibaata ka jirayso. Laakiin waxay sheegeen inay ka warsugayaan safaaradooda China ku taalla instructionska iyo talooyinka uga yimaada dalka.
Ugu dambeyn, maxaa tala iyo tusaale oo aada soo jeedin lahayd, doctore?
Talada ugu muhiimsan waxa weeye in lagu dadaalo in cudurkaani uusan noo soo gudbin. Marka sidee baa loogu dadaali karaa? Waxaa loogu dadaali karaa in xiriir haddaba lala sii yeesho hay-adaha la dagaalamaya sida CDC Africa oo Ethiopia ka dhisan iyo tan Maraykanka iyo WHO da toos loola xiriirayo. Tababaradii la bilaabo dadka shaqaalaha ah ee loogu talagalay ama cilmigeeda leh inay ka hortagaan, tababaridii loo bilaabo. Horey bay u jireen tiimam oo la yidhaahdo emergency teams, iyagii in la reactivate garayo, dib loogu yeero oo maaragtay wacyigelinta lasii siiyo goobihii haddii lacala ay maaragtay wax dhacaan. Inta badan lama filayo in ay sida ay Asia ugu dhacdo oo kale Soomaaliya oo ka dhacdo, laakiin maxaa dhahaa, u diyaargarowga waa jiraya. Teeda kale, haddii aad aragtid in aad calaamada isku aragtid sida qandhada joogtada iyo wax lamida, inaad caafimaadka la xiriirtid. Haddii aad cudurka isku aragtid ama inaadan ku dadaashid inaadan bulshada u gudbinin, markaad qufacaysid ilaalisaa qufacaaga inuu adiga ku ekaado oo aad mask ama xiran tahay ama tissue ku qufacaysaa, tissue ama aad mara ku qufacdaa ama aad suxulkaaga ku qufacda, si aysan bulshada u gudbin. Waayo waxa laga dadaalayaa inta badan waxa weeye cudurkan faafidda. Faafidduna waxa weye bulshadoo dhan markuu ku dhacaya faafid la dhahaa, maaha hal qof markuu ku dhaco. Marka tan ugu weyn oo laga dadaalayaa oo la rabaa in laga taxadara waa in uu bulshadii ku dhaco oo u gudbo lacalla haddii uu. Annagana Soomaaliyana kama duwana dalalka Africa iyo dalalka adduunka. Xiriirku waa jiraa, dalalka Carabta waa la tagaa, diyaaradu way tagaan, Africa way tagaan, dad waa la keenaa, way tagaan, arday baa joogta, ganacsataa jirta, China meel walba joogta. Marka ma aha, lama dhihi karo Soomaaliya way immune bay ka tahay. Teeda kale, waxaa la ogaanayaa, ha la ogaado in cudurkan uu yahay hargab oo kale, wuxuuna dhib weyn ku hayaa qofka uu dhibta ugu badan ku keeni karaa qofka difaaciisa jirka uu hooseeyo, dadka waayeelka ah, qofka maaragtay mathalan kansarka dhiigga qaba, qofka qof walba oo difaaca jirkiisa, immunitygiisa uu hooseeyo ayuu dhibta ugu weyn ku keeni karaa. Wuxuu keenayaa sida SARS-ka iyo uu keenayo cudurka MERS buu keenaba in pneumonia ama qaarjeex maaragtay oo pneumonia la yidhaha. Wuxuu ku keeni karaa neeftu maaragtay dhibta, keliyahoo istaaga, ilaa heer dhimashana waa keeni karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Somnews TV oo uu nagala qayb galay Doctor Yaasiin Nuur Bile oo ah la taliyaha hay-adda Modmac hagaajinta habka caafimaadka oo uu kala taliyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida uu waktigiisa qaaliga noo horay, anagoo diiradda ku saaraynay barnaamijka dhanba uga hadlaynayn cudurkan corona virus ee ka dilaacay dalka Chinaha. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono.
Waa bahda Somnews TV iyo Doctor Yaasiin oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, waa mahadsantahay.